Haysanaya waar han sare soo Swedish ma yaqaano.
Wajaalay wajaalay Walaale, thank you.
Isug isug Xamdiye, Han sare soo Swedish ma yaqaano.
Wajaalay, in badan baa loo tarjumay.
Maxamed soo ma joogo. Niyow hadda ha naloo waco. Marka wax la sheegayo wax sirana muudka ha la galo.
Diyaar waa diyaar.
Hadda ha naloo waco dee.
Maxamed baa wici karaya walaale.
Waxaan soo afjarna beentii runtabe.
Maxamedow, lacag ma kugu jirtaa? Ma wici kartaa?
Way ku jirtaa, yeeriya nambarka.
Wac lambarka u yeedhiya eber, laakiin waa inaad furaha ka horreysiisaa.
Ma hadli karaa wax yar?
Haa, hadal.
Yar han sara siiya.
Nambarka yeeriya, hala yeeriya.
Midda kale, aniga adeer midaa kaala talina.
Maan baad noqonaysaa.
Istaad mineheeta codkiisa miidiya kuma xidhi kartid.
Ya.
Dunida yaan lagaa qarinin.
Sheeko dee muudkuu galaya baan ku uri, waa lala gelayaa isug.
Meediyaaga looma soo gelin karo. Wax ma waalantin horta? Ma meel xafiisa soo gelinaysa meediyaga?
Muudkaa la gelaya Labadooda israaca, han sare iyo Maxamed ha israacaan, lambarkaa kala qaataan, ha soo wacaan, ha nagu soo noqdaan. Maxaa qaldan?
Waa sax weeyaan markaana.
Hoogay.
Waay hansarow hadal, hansarow hadal inta.
Saas la gelin, saas la gelin.
Soo qor nambarkaada, walaalle.
Hansarow, lambarkaaga u qor, aa u turjunta walaal, insha Allah.
Calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Horta waxaan idinka caawinayaa, anu Sweden baan joogaa, intiinan meesha joogto waan uga aqoon badanahay. Warqadan waxay ka soo baxday xafiiska cashuuraha ee dadweynaha ayay warqadani ka soo baxday.
Cashuuraha.
Haa, Skatteverket waa hay-adda cashuuraha.
Dowladda hoose.
Dowladda hoose ma jirta, hay-adda cashuuraha weeyaan Swedishka, oo weliba qeyb diiwaangelinta dadweynaha. Dhinaca midigta waxaa ku qoran Dödsförklaring, waa dhimasho ay ehelku soo weydiisteen. Marka wadankan hay-addan wax la weydiisanayo, haddaad liisan weydiisanaysid, haddaad ganacsi weydiisanaysid, ändamål bale waa ujeedo. Ujeedada warqadan loo soo saaray, waalid ayaa codsanayay warbixintan. Warbixintu maxay sheegaysaa markaa? Warbixintu waxay sheegaysaa gabadha magaceeda, da'dee, xaaladday ku sugnayd oo uu yifta ma la guursan, dhalashadeeda, halkay ku dhalatay, jinsiyadeeda Soomaaliya. Meesha ay gabdhuhu aada ugu qaldayeen baan idiin sheegaya. Waxaa jirta gabadh ansvarig bay tidhi. Ansvarig laguma qoro warqadahan ka soo baxa, laguma qoro. Vårdnadshavare lagu qoraa, qofka daryeelka ilmaha iskale vårdnadshavare ayaa lagu qoraa. Warqadan dadka codsanayay ilmahani wuxuu ku sugan yahay xaalad dhimasho ah. Meeshaasi förälder baa ku qoran, waa waalid oo qura ku qoran waalid. Waalidkaasi ayaa meel la tirtiray, meella waxaa ku qoran Cali Maxamed Daa'uud iyo Maxamed Cali ayaa ku qoran, laakiin halkaas waxaa ku qoran waalidka dhalashadiisa. Förälder waxa weeyaan.
Hansana hal su-aalaan ku weydiinaa: qof mas-uuliyadda aan saarnayn waalid ma loo qoraa Sweden?
May, eg, waalid iyo mas-uuliyad waa kala gooni.
Gabadha qaangaar Waayaa soo xasuusta, gabadha gabar qaangaar ah, markaas waalid mas-uul ma ka aha.
Vårdnadshavare lagu qori lahaa.
Haa, gabadha qaangaar waaye.
Haddii kale waxaa lagu qori lahaa, haddii hooyada keligeed tahayna, insan vårdnad. Laakiin waa goorma xaaladaasi? Waa qofku marka uu nool yahay. Warqadan markii la codsaday ee la yidhi warqadaasaan u baahannahay, waxay warqad waliba ujeedday leedahay. Ujeeddada warqadan u soo baxday waxa weeyaan qof dhintay baa waa qaraabadiisi loo caddaynayaa, oo halka ugu soraysay midigta, waana taariikhday soo baxday ee warqaddu soo baxday. Marka inankani mas-uul, eeg, warqadda waxaa ku qoran ilmahan dhintay waalidkiisi baa ku qoran. Halka la tirtiray ma garan karno ma waxaa ku qoran number mise magac, laakiin meesha waxaa ku qoran förälder waa waalid. Halka ka hooseysana waa födelsedatum oo ah dhalashadii waalidka. Marka halkaa waxaa ku qornaa ma dhalashada waalidka gabadhana ma isaga, laakiin kuma qorna mas-uuliyad inuu ninkani haysto.
Waa isaga.
Mid kalena waan kuu sheegayaa, Maxamed Oynaader, haddaad soo wacdid indhaha dhiig haddaad ka keentid laguma jawaabayo, dembi ha isku geli.
Exactly. Adiga waa la
Waayo waxaa jirta iminka haddaan waco anigu, haddaan waco, waxaa lagu weydiinaya bank ID baad ku furaysaa nambarkaaga. Bank ID-gu wuxuu kuu caddaynayaa inaad qofkan qofka raba ee la raba inaad tahay. Bank ID baa lagu furaya. Marka anigu waxaan kula talin lahaa waxba ha isku daalin.
Sanow, Ninkan Maraykanuu joogaa, bank ID ma haysto. Wuxuu caddayn karaa oo mayle uu ka qaadan karaa inuu u caddeeyo inuu aabbihii dhalay uu yahay, maadaama oo fool darar u qoran tahay oo waalidtinimadii uu haysto oon laga tuurin, magaciisana ay ku qoran tahay. Khasab maaha inuu bangi ID haysto oo Sweden degan yahay. Waalid inuu yahay waa u qoran tahay.
Maya, adigaa soo qortay oo waxaad forkalorin baad samaysay, aad baad u qeexday, waxba uma baahnid, waxba uma baahnid. Gidaar buu ka soo boodayaa. Adiga markii lagu yidhi wacna, ma wici karaa baad tidhi. Sababta kuu diidaysa ma taqaanaa? Ninkani ma haysto ID. ID baa lagu xidhayaa, ID, bank ID baa lagu xidhayaa.
Leegiisuu haystaa, leegita maquunkiisa waddankuu joogu haystaa.
Inaadan inankan sharciba ma laha maray halow, sharciba ma
Wuu caddaynaa.
Wuu leeyahay Bangi wuu leeyahay.
laha. Xaaladda Maxamed waa sharci la'aan.
Waa qof aan bangi lahayn maba jiro bangi.
Adeer, green card ma haysataa? Green card ma haysataa?
Yes.
Ee maxaa marka sheegay adeer, waa kaas green cardkiisa ku
Ma haysto. Waa beenta.
Maya.
caddaynaa.
Okay, waan ka degayaa, waan ka degayaa, lay dhibsane.
Green card.
Waan ka degayaa, yaan lay dhibsane. Xamdi Kalgacaley.
Maxamedow, dhegeyso Maxamedow walaal.
Maya, Xamdi Kalgacaley.
Waxaa igu wallaahi
Warqadda shaqada waxay u dhigantaa, may maqlaysaa?
Warqadda shaqada uma shaqaynayso, uma shaqaynayso warqad shaqo.
Warqadda shaqada ID
Green card waa inuu haystaa.
Waaba expire, waaba expire warqadeeda shaqada hal sano ahayd.
Wax expirena kuuma shaqaynayo. Green card ama passport bisa isku caddayn kartaa waddanka Sweden. Warqad shaqo ma jirto.
Maya, mid kale oo aad ugu soo celinaysa, mid kale aan ii sheegaya oo aad ugu soo celinaysa markaa xaqiiqada. Wiilkan Maxamed ha wuxuu raadinayaa waxa la yidhaahdo sababtii ay ku dhimatay gabadhu dhakhtarka ay saddexda wiig ugu jirtay. Reason, ma madaxa u dhacday, ma isciijisay, sababtii baa la rabaa.
Waa taatan raadinayna inaguna.
Okay, marka eeg, dhegeyso. Maya, waxbaad sheegaysa mogta. Hal baan rabaa inaan kaa saxon kugu oran. Waxaad tidhi gabadhu waxay ogoshahay laba qof oo ehel ka baxsan soo dirsada, diyaar baa laydin yahay. Labada qof ma qabuurtii bay geynaysaa, ma isteeshinkay tusaysaa, maxay soo kordhinayaan?
Warqadii bay usoo
Labada qof
Haa, hadday macaan tahay, sug.
Dhegeyso, labada qof
Xamdiyey.
Waxba ma soo
Hansara kaxayne.
Dhegeyso.
May hansare, warqadan caddayntiyaa ku daba jirto, ma fahantay?
Dhegeyso, dhegeyso,
Warqadahaasay kuu soo dire.
Maya, maya. Maya, sug, sug, hadalkaan iska hadlay.
Maya, meelay ku tahay.
Anigu waxbaan idin tusaya.
Hadalna siiyaan.
Waxbaan idin tusaya.
Xamdi, maya.
Maya.
Inaadeer, hadda hansare qabo. Hansare waa nin afka yaqaano, waddankana shuruucdiisa yaqaano. Waa haddii caddayn la rabo, ma fahantay?
Maya.
Aanaa ku kalsoonnahay.
Inaadeer. Maya, maya.
Ha loo diro warqadaha.
Eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Eeg, Safiya, inaadan dhegeysta.
Hansar, su-aasha kaaga jawaabay.
Maya, adiguna dhegeyso. Xamdaay, shalay baad soo gashay arrintan, muddan la socda, anuu aadna xogaal baan ugu hay. Ee meesha aad rabtaan baan idiin sheegayaa ugu fudud. Gabadhan hal qof baa warqadaa soo qaadi karaa, qof kale ma soo qaadi karayo.
Dee waa hooyada.
Waa hooyada.
Hooyadina warqadii hadday soo qaado, sida kuwanba marka horeba loo diidaya.
Sug, sug, sug. May, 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 may. Eeg, adigu difaaca jooji. Warqadaasi desforclorinka ee dhakhtarka laga qoray markay leedahay ha la ii yimaado, diyaaradda la ii soo raaco, waa qalad iyo dad ii soo dirsada.
Inaadan waa khalad taas, ma fahmaysaa?
Waa in ay, maya, dhegaysa inaadanu indhaha layskama tiro. Anagu waan joognaa, waan ognay xaaladaan ognay. Islaan hooyadaasi ayaa soo qaadaysa, soo maad garan? Sidaa loo caddeeyay halkaba ayaa loo caddaynaya. Warqadda waxaa leeyahay sababtaasay ku dhimatay, oksijiinta ku yaraatay, way isciijisay, madaxa ku dhacday, waa caynka weeyaan. Mid kalena way jirtaay oo aan dhowr jeer maqlayay, gabadhan xagga sikaatiriga ee la xidhiiri jirtay, xitaa qaybta sikaatiriga cudurkay qabtay waa inay gabadhaasi.